Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waxaan filayaa warbaahinta marka la fiiriyo aragtida ayaa lagu kala gedisan yahay iyo sida wax loo arkayo, qofba dareenkiisa iyo siduu wax ugu jeedouna wuxuu sheegayaa. Waxaan rabaa horta maax mas-uulkii meel loo dhiiba ee ka soo muuqda horta waa mahadcelin, waa mahadsan tahay. Shaqo fiican ama dhib ha ku haayo ama lacag la-aan kugu dhacdo ama biil la-aan noqo, meesha aad joogto waxaa lagaa rabaa inay soo muuqato. Aniga waxaan u malaynayaa ereygii aan dhihi lahaa qayb ka mida waxaa yidhi Shirwac. Warbaahinta maanta jirta, anigu waxaan ka tirsanahay hadallada yidhaha Soma oo Xamar ka jirta. 40 radio station ama 40 xarun raadiye ayaa ku jirta. Dallado kalaa jiraan oo ayagana dhowr iyo toban ay ku jiraan. Marka laga reebo Somaliland, inta kale isku xiran waxay cagacagaynayaan laga soo bilaabo Puntland ilaa Jubbaland, ilaa qiyaastii 50 iyo dhowr xarun raadiye. Telefishinaduna dalladay samaysteen, ayagana waxay ku dhow yihiin ilaa 26 telefishin oo af Soomaali ku hadla. Markaas horta waxaan la yidhi, warniyow, Ilaahayaan ku dhaarshay, af Soomaaliga ha dhaaminina. Waxaan rabaa inaan iniin sheego madasha iyo martidaba, waddankan 9 sano oo rayid ah iyo 21 sano oo xukun military ah iyo 9 sano ilaa 10 sano oo hogaamiye kooxeedyadu ay warbaahinta haysteen iyo ilaa hadda oo laga soo bilaabo 1999-kii ilaa hadda, dadweynaha dhegaystayaasha aan dhaxalnay waxay ahaayeen dadkii dhegaysan jiray Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa, oon raadiyo kale aan maqli jirin, BBC da. Intaas ayaan dhaxalnay. Lahjadaa la isugu yimid ilaa aniga waxaan ogaa Horn Afrik intaan kasoo bilaabaan sheegayaa ilaa hadda. Haddii lahjado kale, waxaa og tihiin mayga iyo maxaa tiriga waxaa xoog batay dhaqaalaha iyo dadka iyo dowladda oo isticmaashay. Maxaa tiriga wuxuu ka xoog batay mayga. Taas waxay keentay haddii qof may ku hadlayaa uu ka hadlo raadiyaha in la yidhahdo, "Warkan muxuu sheegayaa?" Mid Banaadir hadduu ka hadlo, "Warkan muxuu sheegayaa?" Mid ku hadla meel kale ka yimid, "Ninkaan muxuu sheegayaa?" Waxaa isdiiday lahjadihii. Dadkii Radio Muqdisho dhegaysan jiray oo lahjadda maxaa tirigu ku badneed, cajiibay ku noqonaysaa hadday maqlaan qof dhahaya habeenka Soomaaliyeed, waxnaaqayaa qofka. Dulqaadna ma jiro, waa ogtihiin. Waxaa la rabaa dhegaystayaasha aan dhaxalnay kuwaasay ahaayeen horta, maantana kuwaas ilaa hadda way joogaan. Haddii qofku yidhaha raadiyaha ka yidhahdo habeenka Soomaaliyeed, wuxuu qaldamaxay yihiin. Ilaa lahjadda laysku raaco waddankaani, lahjadda maxaatiriga ayaa popular, ayaa caansan, yaana popular dhihin, ayaa caansan, maygana waa ta ku xigta. Markaas haddii raadiyaha ay qof ka hadlo oo may ku hadlaya, ceeb ma leh. Mid Banaadir ku hadlaya ceeb ma leh. Mid dhahaa "Maxaas tiri? Maxaad tiri? Muxuu yidhi? Maxaad leedahay?" ma leh. Markaas warbaahintu mashaakil ma keenin aan qabaa aniga. Waxaana tusaale ah af Soomaaliga waxaa la yidhi waa dhaanteen. Inaana dhaamin waxaa tusaale u ah sida ku qoran buugga Shire Axmed Shire Jaamac oo halkan sawirkiisaba aan ku arkayay. 44,500,000 ayaa ku hadlaysay af Soomaaliga laga soo bilaabo 1976-dii ilaa qiyaastii meelahaas, sida buuggiis ku qoran. Maantana qiyaasta waxay tahay Jamhuuriyadda gudaheedana 12 milyan iyo waxbaa la qiyaasayaa. Wixii ka baxsan muwaadiniinta kale ee ama NFD ama Soomaali Galbeedna marka lagu soo daro iyo Soomaalida Jabuuti, 25 milyan ayaa la qiyaasaya. Markaas af Soomaaligu ma dhiman, taasaan sheegi rabay oo ninka la yidhaahdo Shirwac ee wuxuu sameeyey horumar, laakiin qaabayntii iyo qurxintii iyo ilaalintii iyo ka shaqayntiisii iyo ayaa xoogaa daciiftay, taasaana keenaysa. Warbaahinta waxaa og tihiin Radio Banaadir iyo Hornafrik iyo Shabeelle oo ugu soo horreeyeen dadkii ka shaqaynaya waxay ahaayeen dadkii ka shaqaynayay Radio Muqdisho. Markii ay Isbedeshay oo la furay warbaahinta madaxa bannaan, na dhalinyaro fara badanaa timid oo af Soomaaligii dugsiyada aan soo dhigan. Anigu af Soomaaliga waxaan soo gaaray hoose dhexe ayaan ku dhigtay af Soomaaliga, kadibna waxaan dhigtay Carabiga. Markaas waxaa yimid meeshii qof aan af Soomaali soo dhigan, sugaantiina soo arkin, ama may ha ahaato ama maxaa tiri ha ahaato, raadiyuhu yimid, telefishinka marka la gaarana waaba aragtay. Markaas waxaan qabaa warbaahinta waxay u baahan tahay in la toosiyo ee uma baahna in la dhaliilo. Dhaliishu waa caadi, in la toosiyo u baahan tahay oo la saxo, hadday may tahay iyo hadday maxaa tiri tahaba. Dulqaadkuna wuxuu ku imaanaa waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado, maxaan kusoo kordhinaa af Soomaaliga haddaan warbaahina? Waxaan u malaynayaa afka oo meelo kala duwan looga hadlo, ama qurbaha looga hadlo ama gudaha looga hadlo, afka Xamar waxaa ka soo baxa Sooma inta aan qiyaasayno 26 Raadiyo xarumood oo warkooda af Soomaali ku jeediya. Khaalid waa kala doodnay sida wax loo qaban karo iyo sida loo hormari karo inta uu hadda haayo xilkan oo madaxa guddiga warbaahinta ee baarlamaanka. 26 raadiyo oo laga bilaabo 6da ama 12ka subaxnimo ilaa caawo 12ka habeennimo hadlaysa oo af Soomaali ku hadlaysa oo suugaantii wadda oo nuucay rabta suugaantu tixiya taraabtay rabta ha ahaato, 26kaas raadiye iyo telefishinno af Soomaaliga may halleeyeen mase way hormariyeen? Dooddu waxay ku dhisan tahay waxaad saxday ereyga, waa khaladay iyo waa saxday iyo waa wax kale. Anigu markaan idhaahdo ereyga maxaa tiri, ninkaasna uu yidhaahdo maxaas tiri, mushkilo kuma qabo aniga. Raadiyaha aan joogin way ka baxaan caadi. Qofna ma yidhahdo lahjadaada waa khaldan tahay iyo taada waa saxan tahay, ilaa la gaaro in la yidhaahdo lahjadan ayaa heshiis lagu yahay. Markaas aniga aragtidayda warbaahintu shaqo fiican ay soo qabatay, waxna way qaldanaayeen, ma diidaayo inuu khalad jiro, ma diidaayo, lahjadayna ku xiran tahay. Sooma waxaa noo yimid dhalinyaro ka timid Shabeellada Hoose, weliba Shabeellada Hoose fog, oo qofku markuu rabo inuu yidhaha isaga iska hadlo, iska hadalka ka dhigaaya qof kastoo horjeeda, wuxuu meesha uu ku dhihi lahaa waxaan rabaa, wuxuu leeyahay wuxuu rabaa biyuu cabo, asaana is sheegaya. Warniyo qof kale qofkee waa sheegaysa, waana isaga. Qofkaas haddaa idhahdo warniyo adigu Soomaali maba tihidba, waa mashaakil. War waxaa idhi sidaada raadiya uga hadal, sidaada uga hadal, waxna baro oo ishormari. Markaas soo dhawaada dhammaantiin. Af Soomaaligaani ma dhiman, horumaruu sameeyey. Akademiyadda maanta way dhisan tahay, shaqaynteeda iyo horumarkeeda iyo qoraalkeedana Facebooka waa aragteen iyo baraha bulshada iyo waxa la qorayo, website-ka waqtigiina waa ahaayaa, website-ka TV-ga iyo raadiyaha iyo wargeyska. Wargeyska hadda waa barabaxaya, waa ogtihiin, macnaha wuu sii socdaa. Waxaa isku qaatay website. Waxaa la yidhi website-ka iyo raadiyaha iyo telefishinka social hala keeno halkan Facebooka. Facebooka imise qof wax ku qorta Soomaali ah? Waxay qiyaasayaan dadka iskale Facebook dadka Soomaaliya gudaheeda wax ugu qoraa inay yihiin 2 milyan iyo 500, 3 milyan ay hadaad waa ayagana waa qiyaas ee wax dhaba maaha. Dadkaasi luuqadda ay wax ku qoraan ee af Soomaaliga oo sax ah, ayaga waxay ka qiyaasayaan imise qofaa la falgasha. Haddii dad yar la falgalaan, waxay u arkaan afkaas inuu af jajaban, xoogaa Ingiriisa, xoogaa Soomaali ah, ereyga baarlamaanka oo B-da loo qoro sida B-da Englishka loo qoro, waxaasoo dhan. Waxaan qabaa marka waxaana dib u habayn iyo qurxin iyo ka shaqaynay u baahan tihiin, u baahan yihiin, rajana way leeyihiin. Waa mahadsantihiin.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.